Anigu waan la yaabay, waxaan yaabanay oo aniga maskaxdaydii ay qaado weyso oo adduunyada Ilaahay aan la yaabay waxay ahayd: maxaa ku kalifa gabdhaheena Soomaalida markay ajaanibta guursanayaan inay guursadaan trash can? Trash can, you know trash can? Meesha gasaca qashinka laysaga shubo, qashin qubka ayaa trash can la yiraahdaa. Okay, trash can. White hadday guursanayaan, white trash ayay guursanayaan. Black hadday guursanayaanna, black oo trash ay guursanayaan. Hadday Carab guursanayaanna, trash oo Carabay guursanayaan. Hadday Afrikaamiin kale guursanayaanna, trash Afrikaamiin ayay guursanayaan. Waa fahamta, soo ma ahan? Waxaa laga yaabaa 99 99.999999 inay trash guursadaan. Only one, 0.000000001 inay ka guursato mid fiican, taas ay ka hesho college hadday dhiganayso kale ama jaamacad ay dhiganayso kale. She gonna find over there good person. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo weli aan ku farxayo ninay qabto aniga ma aan arkin. Majority-ga mid Ilaahay la soo damcay ma ahane. Marka anigu waxaan dhahaya: war gabdhahan social mediaha joogo, war gabdhahan la dilaayo, war gabdhahan ilmaha laga qaadanayo, war gabdhahan ajaanibta, war maxaa ku kalifay iyadoo ma Faarax Maja Dheere haysato, Faarax Maja Dheere iyadoo ay haysato, ay calcalaqsa karto, maxaa waxaan trash canka u geeyey? Show waxaa u geeyey nin Soomaaliyeed ayaa u geeyey, wax kale uma geenine. Subax dhawood halkaasaan ku rumaysana. Subax markaan soo kaco, musqushaan galaa. Markaan soo xaaji guto, rumaygayga banaankaan ula soo bax, waa iska rumaysta. Waxaan iska galay TikTok, waa iska fiirfiirsanaya. Meel live aan galay. Saa ninaa wuxuu soo qaatay shalmad caytan. Siduu u caayay gabdhihii Soomaaliyeed, wuxuu ku hayaa gabdhaha Soomaaliyeed waa shuubo. Qoftii livekaas adminka ka ahayd ama iska laheyd, wallahi way invite garay si intii livekaas, maxaa la dhahaa, ku jirtay ayaa i arkaysay. Comment aan ugu qorayay kelmadaha uu leeyahay, kelmado yacni anoona caynaynin baan kelmado ugu qorayay commentiga. Aniga dadka commentiga ku hadla ma ihi, laakiin gabar Soomaaliyeedoo la caynayo aad iyo aad baan uga gubtaa, because gibilkayga waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Wuu caytamay. Qoftii ii invite garaysay, "I'm sorry," aan dhahay, because waxaa meeshaan ka hadlaya nin shalmad xiran. Aniga waalidkayga ima ay soo barin sida loo caytamo. Aniga waalidkayga waxay soo bareen sida ruuxa bini aadanka meeshuu ka qaldan yahayna lagu yiraahdo "Meeshaas waad ka qaldan tahay," meeshuu ku saxsan yahayna lagu yiraahdo "Meeshaas waad ku saxsan tahay." Ee aniga hooyadii markaan dhoocil aan ahay, dharbaaxya afkayga dhufi jirta. Markay aragto dhoocil anoo la tirsanayo, ay dhihi jirtay: "Nayaa, maa xoogga afkuu kaa galay? Xoog waa inuu halkan kaa galaa." So marka nin gabar Soomaaliya shuubo dhahayo, aqligii wuxuu ka galay afkuu ka galay iyo xooggii ayuu ka galay. Markaasuu haddana sii caynayo oo sii jaa-ifeynayo oo ilmihii caynayo oo ilmihii sii jaa-ifeynayo. Horta ilmaha taasoo usoo noqon doonaa, video gaar ahaan kasoo sameynaa. Laakiin gabdho, walaahi bilaa niyadan idinka nacay waanuu dhahay gabdhahan maxay trashka u guursadaan. Laakiin maantaan ogaaday ninka noocaasoo kale markuu kugu soo hormaro, waxaad leedahay: "War ninkan i caynayo, shuubada igu hayo, marna i dilaayo, marna sidaan ii galayo, marna shilin isiinaynin, ya howlna ila qabanaynin, sariirna ku fiicneen, ya war intaan la noolaan lahay, war trashkaasaan guursana." Ilaan trashka meelo badanuu ku fiican yahay, waan ognahay meelahu ku fiican yahay. Laakiin ninka Soomaaliyeed boqolkii halaa laga yaabaa inuu meelaha qaarkood uu ku fiicnaado. 99-ka ma dhahay 99, waxaan leeyahay boqolkii 99 halkaas ka soo haray ayaa fiican. Kulligood ma wada xuma, intooda badan way xun yihiin, laakiin way jiraan, waa farakutiris inta fiican aan kuu sheego. Show gabarey, Show gabaray, waxaad dugaafadda aad u soo xariisanaysay oo aad naf aad uga raadinaysay, saa kii dhiiggaagii dhacaankaaga ahay, kii dhaqan wadaagteen, kii diin wadaagteen, kii aad ina adeersanaysay, walaalsanaysay, markuu adiga saan u yahay, wallahi aad baan kugu naxariistay, gabaray. Adduunyadana Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa mid madaxa idin saarto Soomaali ah in Ilaahay uu idiin sahlo, ajaanib ma idinkugu duceynaye, aakhirana jannadii Firdowsa. Allow waxaad badisaa ragga aqliga u saaxiibka ee Soomaaliyeed. Allow badi. Waan u jeednaa maangaabtiyaa soo badanooso. Anigu Soomaalida saan uma malayn jirin.
Inta aanan gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gabo abiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Ciiligu gabo abiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Taladaydu geeddeer hasarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tareen aniga.
Gabdhaha Soomaaliyeed arrintan baa haysato, ruux u garaabaya ma jirto. Way soo barbaartay, majoritygooda waxay kusoo barbaartay inay walaalkeed sariirta u nadiifiso, weelka u xasho, raashinka ay u geyso, in maaragtay baaquligiina farxal ugu soo shubto, in istiraashadiina ay u geyso. Cid kalena uma sanduleynine, waxaa u sanduleeyey waa waalidkii iyada dhale. Wiilka noocaas ahay markuu soo baxo uu guursado dumar, wuxuu raadinaa, uu sameynaa meeshii aabihiis uu maray iyo sidii walaashiis loogu addoomi jiray. Marka gabadhanbo wuxuu u haystaa in maadaama hooyadii iyo meeshii uu kasoo weynaaday, number one inay sariirta gogoosho, number two alaabta ay u dhaqdhaqdo, number three raashinka ay u karkariso, number four ilmahana ay u dhadhasho, ay weli xataa ilmihiina ay qabaana usii ahaato, habeenkiina xaajadiisi uu ka guto. Waxaa laga yaabaa xitaa asigoo soo shaqaynin oo shaqo uusan aadin maalintaas, xitaa uu shaqo aadin, inuu yiraahdo: "Caawo lugahan kuu riixriixaa, maantoo dhanaad annaga qabaan noo aheyd, anaa lugaha kuu riixriixaya qaali." Markaas wuxuusuu dhehaynin aabihiisoo dhahaya ma uusa soo arkin, walaashiisaa qabaan looga dhiga, waxbaba umaba argabee, naagta dhanbaba qabaan uu argaaye, qabaanna uu argaya, because gurigii hooyadiisa aabihiis uu kasoo weynaaday. Marka ninkaas nin dhifo Allo u naxariista, Ilaahay qalbadiisa naxariista geliyay, inuu gabdhaheena u naxariista maahane, sidee bay ugu naxariisanayaan? Ani midaan idiin sheegaa, hooyooyinka gabdhahooda u addoomiya, maxaa la dhahaya, wiilasha ay dhaleen. Gabar, waxaan kuu sheegaa ya waxa adiga ninka adigoo 100 ilmood aad u dhasho oo kuu salcinayo, gabadha adiga aad dhashaa qabaan ka dhigaysaa.